Ramadaan kariim daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA toddobaadkan oo aan idila socotiinayno oo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur.
Iyo anigoo ah Maxamed Cabdi. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Beeralayda gobolka Awdal oo la sheegay in duufaanadii toddobaadkan ku dhuftay Geeska Afrika ay ka baabiiyeen caradii iyo dalagyadii wax soo saarka.
Wiil yar oo caddaan oo Muslin ahaa oo gobolka Minnesota isku dilay kadib markii uu hagardaamo kala kulmay ardaydii iskuulka la dhiganayay.
Makhaayad ku taala dalka Australia oo macaamiisheeda u qaybisa bastooladaha biyaha ku shaqeeya si ay iskaga kala eriyaan shimbiro qashqashaad ku sameeya dadka cuntada ka cunaya barxadda makhaayadaasi.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Duufaankii toddobaadkan ku dhuftay xeebaha Geeska Afrika ayaa saameyn ballaadhan gaadhsiiyey beeralayda ku dhaqan gobolka Awdal ee Somaliland. Qaar ka mida beeralaydu waxay sheegeen in duufaankaasi uu ka qaaday caradii nafaqada lahayd ee wax laga beerayey iyo dalagyadii wax soo saarka. Warbixin amuuraha ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Haashim Sheekh Cumar Good.
Meeshan idiin muuqataa waa deegaanka beeralayda ee Ruqi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaanay ka mid tahay deegaanadii waxyeelada weyn ay soo gaadhsiiyeen roobabkii duufaanada watay ee 2 maalmood ka hor ka da'ay gobolka Awdal, kaasoo dhammaanba baabi'iyey dalagyadii ku beernaa beerahan ee iskugu jiray khudaarta iyo geedmidhoodka kale. Islamarkaana waxay roobabkaasi gooyeen carradii wax laga beerayey, taasoo daadadkii dhalan rogeen dhulkii dalaga laga soo saarayey. Beero badan oo beeralayda noloshooda ku xidhnayd ayaa hadda ka mid noqday dooxii daadmareenka ahaa. Waana kuwan qaar ka mida dadka beeralayda ee ku nool deegaanka Ruqi oo ka warramaya dhibaatada iyo waxyeelada ay soo gaadhsiiyeen duufaanka xoogga badnaa ee ka da'ay deegaankaasi.
Halkan aan joognaa waa Ruqi. Anu waxaan ahay xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan Meygaag oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Baki. Waxaana ka mid ahay beeraleyda oo halkan aan taagannahay bay ahayd beertaydu. Way ahayd, imiga ma ahay, kolka hore ahaan jirtay. Kolley meesha masiiba ka dhacday, Ilaahay baa awood leh, awood Ilaahay baa meesha ka dhacday. Beerihii way iska tegeen oo carra ahaan iyo dalag ahaanba way tegeen. Beerta haddii carradu kuu hadho, wuxuunbaa dib looga sii beertay, carra ahaanna waa u tagtay, dalag ahaanna waa u tagtay.
Axmed Cabdi Suldaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nimcaa dhacday, nimcada Ilaahayna dee kolley waan u baahannahay, laakiin dee nuqsaan bay leedahay. Beertaasi waxaa beer dhanka marka ilaa 500 ilaa 600 oo mitir buu qaaday, xaggaana ilaa 150 buu qaaday. Halka ugu sarreysa wuxuu ka soo qaaday liin, liin macaan iyo liin dhanaan uu ka soo qaaday. Basal badanoo aan ka shaqayn jiray waa uu ka qaaday, xabxab baa ku xigay. Halkan iminka aan joogno ilaa 100 liina oo liin dhanaana ayaa ku taallay. Dhinacaa wixii naga xigana liin dhanaan ilaa xabxab laga shaqaynayey oo fara badan ayaa ku taallay. Waxaasoo dhan wuu la tegey. Halkan waxaa ku jira mishiinno, mishiinadii cili warow ma hayso, saddex mishiin baa ku jira iyo wixii ay biyaha ku qaadeen, qasabadihii way qaadeen. Dhowr boqoloo mitir oo qasabadaa ayaa jira oo 500 ilaa 500, 600 ah, waxba lagama hayo.
Beerta waxaad ku joogtay halkaa dooxa bartankiisa, sidaad u arkayso. Sidii u soo riixayay garbidan uu sameeyey, liintii aan arkano siday u lulato amaba se xididadeedii aan arkano. Sidaa darteed halkaa dee odayga arkaya dhammaanteed ilaa dooxa kale ee soo daray ilaa intaa ayay ku sinayd. Marka qiyaastii liinta waxaa ka tegey saddex layn ayaa raacay daadka, waxay kalena waa kan ciidda ku tuulay iyo oodda.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Gobolka Minnesota waxaa dhowaan isku dilay wiil yar oo caddaan oo Muslin ah, kaasoo hooyadiina ay diinta Islaamka qaadatay Muslin ahayd, iyadoo sheegtay in weelkeedu isu dilay markii uu hagardaamo kala kulmay ardaydii iskuulka la dhiganayey. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheenna Jacfar Kukaay.
Jaakub al Sharqaawi waxa uu ahaa 15 jir caddaana. Isaga iyo qoyskiisuba waxa ay diinta Islaamka qaateen markii nin u dhashay waddanka Masar uu hooyadii guursaday. Jaakuub hooyadii xijaabka ayay qaadatay, waana arrinta keentay in colaadda ay u qabaan ardayda aan Muslimka ahayn ee iskuulka la dhigata ay sii korodho. Markii uu fasalka siddeedaad ku jiray, faquuq iyo dhibaatayn ayuu kala kulmay ardayda ay iskuulka wada dhigtaan. Dhowr jeerna si xun ayay u garaaceen. Waalidkii waxa ay macallimiinta iyo maamulkaba dhowr jeer u gudbiyeen ishtako ay ku muujinayaan dhibaatada wiilkoodu uu la kulmo, laakiin waxba kamaanay soo naasacaddaan.
Hay-adda xuquuqda muslimiinta Maraykanka u dooda ee CAIR magaceeda loo soo gaabiyo, la'aanteeda gobolka Minnesota oo shir jaraa'id qabatay ayaa dowladda ka dalbatay in ay arrintan wax ka qabato.
Jacob and his parents repeatedly reported these verbal and physical assaults to the school authorities.
Jaakub iyo waalidkiisuba waxa ay dhowr jeer ficilada lagula kacay u sheegeen mas-uuliyiinta iskuulka, laakiin bishii Abril ayaa Jaakub hagardaamooyinka uu la kulmayay ay sii bateen, kadibna uu nafta iska qaaday. Maanta waxaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe iyo waaxda gobolka weydiisanaynaa in ay baaraan hadallada nacaybka iyo cadaawadda leh ee wiilkan lagu yidhi ee sababay inuu naftiisa dilo.
Bigoted series of events that led to an unnecessary loss of life.
Markii uu fasalka koowaad ee dugsiga sare u gudbay, waxaa ku sii kordhay cadaadiska, nacaybka, faquuqa iyo weliba hagardaamada ay ardayda kale ku hayaan. Mararka qaarna waxa ay u abuuri jireen eedeymo la xidhiidha argagixisannimo. Waana halka ay ka bilaabatay inuu wiilkan ku fekero in uu si uun uga badbaado musiibadan uu dhexda kaga jiro.
Wuxuu ahaa wiil caqli badan, naxariis badan, qosol badan, saaxiib iyo walaal ah.
Hay-adda CAIR waxa ay waalidka muslimiinta, gaar ahaan kuwa carruurtooda geeya iskuullada ay muslimiintu ku yar yihiin, kula talisay in ay xaaladda ubadkooda la socdaan, waxa ay iskuullada kula soo kulmaanna mar walba ay dhegta kor ugu hayaan.
Koox dhalinyaro ah ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan daraaddeed magaalada Gaarisa ka bilaabay howlo samafal ah oo ay ku afurinayaan maxaabiista ku jirta xabsiyada iyo dhalinyarada yaryar ee xarumaha agoonta ku jira iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga dhagoolayaasha. Warbixin amuurahaasi ku saabsan Gaarisa waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Shire.
Baahida loo qabo in gargaar loo sameeyo tiro fara badan oo dada oon awoodi karin in anfurkooda ay helaan ayaa dhururkan dhalinyarada oo si iskooda isku soo xilqaabay u istaageen, waxayna anfur u sameeyeen maxaabiista ku xiran xabsiga guud ee degmada tani Gaarisa iyo weliba dugsiyada kala duwan ee caruurta dhimirkala iyo weliba kuwa dhagoolaha iyo wax lagu baro.
Waxaan ka qaybinaa anfuraadda ilaa afar meel ayaan ka qaybinaa. Meel waa hadda aan taagannahay, waxaa la dhahaa Garissa School of Special School, Deaf School, ilmaha dhagoolaha waaye. Waxaa ku xigtaa Maamahani oo cuntada ilmaha ku jiraan, ilmaha oykana saa u aqaantin Soomaalida, ilmaha lasoo tuuray, meesha meelaha lagu xanaaneeyo. Hosbitaalka Gaarisa oon ka dhignay meel permanent ah oo maalin laga bixinayo. Maamahani meesha naftarkeeda iyadana maalin baa laga bixinayaa. Iyo waxaan isku daynay inaan gaarsino hal masaajid. Waxaan u malay xisaabtaas wuxuu isu keenay ilaa afar maalintii. Waxaan ku talagalnay ama waxaan ku heshiinay in aan anfurno ilaa 1000 qof.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Macalim waa horjoogo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiga dhagoolaha oo ah goobaha sida gaarka ay u xusheen dhalinyaradan inay anfurka geeyaan. Sidoo kale wuxuu iga waramayaa dareenkiisa ku aadan cunadan loo keeno.
Cuntada hadda naloo keenay waxaa waaye timir ayaa ay noo keeneen dhalinyarada. Waxaa kale ay noo keeneen bariis ay noo keeneen, waxaa kale ay noo keeneen biyo ay noo keeneen. Macnaha waxay wax ka bedelaysaa cuntadii hore caadi ay u cuni jireen ee wax weyn ay ka bedelaysaa. Marka way ku faraxsan yihiin, aad ay ugu faraxsan yihiin, annaguna waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Inta badan dhallinyaradan ayaa xilliyada kala duwan ee xaaladaha adag lagu jiro hor joogsada kumanaan dada, waxayna ka soo aruuriyeen dhaqaalo kuwaasi ugu gargaaraan shacabka ku dhibaataysan gobolkani. Isku soo celceliyo, dhallinyaradan ayaa waxay aaminsan yihiin in iskaa wax u qabsa uu yahay qaabka keliya ee kumanaan muslimiin oo ku dhibaataysan geyigani lagu badbaadin karo, xilliga noocan oo kale bisha barakaysan lagu jirana ay tahay si walboo lagu garab istaagi karo dadka tabaaleysan in anfurka awoodi karin anfur noocan oo kale loo sameeyo. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Dhinaca kalena, gobolka Virginia ee duleedka Washington, muslimiinta ayaa bisha Ramadaan ay tahay xilligay gacanta u fidiyaan dadka aan waxba haysan. Hay-adda Islamic Relief USA ayaa raashin u qaybinaysa kumanaan dadka aan waxba haysana oo ku nool dhowr magaalo oo Maraykana. Hay-addan oo uu fadhigeedu yahay gobolka Virginia ayaa taageero siisa dadka ku nool ilaa iyo 40 wadan daafaha dunida. Wariyaha VOA da Debra Block ayaa warbixintan ku eegeysa goobaha laga bixiyo raashinkan. Waryaheena Jaamac Buulle Jaamac ayaa inoo soo koobaya.
Masjidka Daarul Hijra ee ku yaala Falls Church, gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka, dadka raashinka ka qaata waxaa ka mid ah Malika Abumariik oo sheegtay in caawimaadda Islamic Relief USA ay waxtar weyn u tahay iyada iyo qoyskeeda.
Waan ku faraxsanahay inaan arko aas-aaskii waxa aan karsanno. Raashinkan waxa uu sidoo kale wax ku tarayaa saaxiibadeenna deriska nala ah.
Dadka cuntada guryaha u qaata waxaa ka mid ah kuwa ka yimaada dalalka Latin America, qaxootiga Ciraaq iyo Suuriya, sida ay sheegtay Tahani Jabariin.
Tirada ugu badan waa reer Suuriya, waana arrin laga murugoodo in aad aragtid hoggaankii reerka oo shaqadoon ah. Dabcanna sida aan wada ognahay, xitaa kuwa maastariska haystaa waa ay adag tahay inay helaan shaqo u goysa cunno.
Bisha Ramadaan ka hor ayay dad iskaa ku shaqaynaya waxa ay cuntadan ku diyaariyaan xarun ku taalla gobolka Virginia.
Runtii uma kala socna diin, midab iyo abuurtooda. Waa qayb ka mid ah hammigeenna. Xirmooyinka raashinka ah ee la diyaarinayo, inkasta oo la qaybinayo Ramadaanka, waxaa loogu talagalay qoysaska gacanta u baahan, diin kastaba ha haystaan.
Dadka iskaaga ugu shaqeeya hay'addan qaarkood waxa ay soo kaxaystaan eheladooda.
Aniga iyo qoyskayga waxa aan go'aansannay inaan 5 saacadood halkan u soo safarno si aan uga qayb qaadanno arrintan, maxaa yeelay waxaannu doonaynaa arrin aannu ognahay in ay waxtar u leedahay, raadna ay ku yeelanayso nolosha dadka ee maalinlaha ah. Waan uga mahad celinaynaa Islamic Relief raashinkan, kuwaasi oo aniga iyo reerkaygaba aad wax noogu taraysa, khaasatanna bishan Ramadaan.
Afurka kadibna, Tori Sadiiq waxa ay tidhi raashinkan waa mid innaga oo faraxsan noo gaara cashada.
Makhaayad laga cunteeyo oo ku taalla xeebta magaalada Perth ee dalka Australia ayaa dhibaato ay ku hayaan shimbiro barxadda makhaayadaasi soo buuxsama, iyaga oo rabshado ku sameeya dadka macaamiisha ah ee makhaayadaasi wax ka cunaya. Haddaba mas-uuliyiintii makhaayadaasi waxa ay ka fikireen sidii ay dadku isaga kala celin lahaayeen shimbirahaasi, waxaanay macaamiishooda u qaybiyaan bastoolado ku shaqaynaya biyaha. Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintan oo faahfaahsan inoo haya.
Makhaayad ku taala dalka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, ayaa macaamiisheeda u qaybisa bastooladaha biyaha si ay isaga eryaan shimbiraha tirada badan ee qashqashaada dadka marka ay cuntada ku cunayaan barxadda hore ee makhaayaddaas. Mulkiilaha makhaayaddan Toby Evans ayaa warbaahinta Australia u sheegay in markii ay shimbirahani bateen ay u baahdeen inay la yimaadaan fikrad cusub oo soo jiidanaysa macaamiisha. Makhaayaddan ayaa ka mid ah makhaayadaha ku yaalla xeebta, halkaasi oo ay shimbiro badan isugu yimaadaan iyaga oo naawilaya in dadka wax cunaya ay raashin u tuuraan ama ay hambada ka daba cunaan. Macaamiisha ayaa u riyaaqay fikradan cusub ee ah in miis walba la dhigo bastoolad biyaha ku shaqaysa. Mid ka mid ah macaamiishan ayaa sheegay in tallaabadan ay u sahlayso in ay cuntada cunaan iyagoo aan waxba ku tuurin shimbiraha badan ee ku dulxoomaya.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan oo idinla socodsiinayeen Sahre Ciidla Nuur iyo Maxamed Cabdi Xasan.
Intaynu mar dambe kulmi doonno, sidaas iyo Ramadaan wanaagsan.